Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dib loo bilaabi doono cumrada oo muddo 7 bilood ah aan la gudan. Dadka ku nool gudaha Sacuudiga ayaa bilaabi doona gudashada cimrada 4ta bisha dambe, iyadoo muslimiinta caalamkana loo fasixi doono 1da bisha Nofembar. Go-aankan ayaa kusoo beegmayay iyadoo uu weli dunida faraba-an ku hayo cudurka COVID-19. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan ku eegaya qaabka loo bilaabi doono cumrada iyo faahfaahinta la xiriirta.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in si tallaabo tallaabo ah loo furi doono cimrada, iyada oo si taxadar badan lagu bilaabayo, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ka howlgala warbaahinta Sacuudiga, isagoo tilmaamaya qaabka loo furayo iyo sababaha dhaliyey in wakhtigan dib loo furo cimrada.
Waxaa keenay in dib loo furo waxa weeyaan baahida cibaado ay dadka muslimiinta u qabaan. Waxaa kaloo iyana jirta in ay malaha dowladdu doonayso in si qunyar ah noloshii loo caadiyeeyo kadib muddo dheer oo lagu jiray xayiraad dhinacyo badan taabatay. Waxaa kaloo iyana muuqata hoos u dhac dhinaca faafitaanka xanuunka marka la barbar dhigo xilliyadii hore. Waxaa loo furayaa si tijaabo ah, iyada oo lagu bilaabayo tiro yar oo dad oo lagu qiyaasay ilaa iyo 6000 oo qof maalintii. Waxaanay dowladdu sheegtay shuruudo cusub oo ay ka mid tahay inuu qofku ogolaanshiyo haysto. Ogolaanshiyaha waxaa ka mid ah inuu qofku iska diiwaangeliyo application gaara oo loogu talagalay si loo dhimo tirada dadka gelaya xaramka. Marka waxay u eg tahay hab cusub oo la doonayo in dib loo soo celiyo cimradii, xanuunkana isna aanu usii faafin ee halkiisa lagu xakameeyo. Marka labadaa ayay dowladdu sida muuqata ay isku dhex wadaa oo waddanku maxay ahayto mar ay gaadhay tiradu meel sare. Marka waxaad moodaa qodobadaas in ay dowladdu imika ka duuleyso oo ay u aragtay malaha xilligii ugu habboonaa in dib loo furo.
Dowladda Sacuudiga ayaa iyadu maamusha labada xaram ee barakaysan, waxaana dhaqaalo fiican ay ka heshaa adeegyada loo fidiyo dadka xajka iyo cimrada u safra. Cudurka COVID-19 oo sabab u noqday in sanadkan la xidho labada xaram ayaa culays dhaqaale ku dhaliyey Sacuudiga.
Sacuudigu wuxuu ka helaa dhaqaale aan yarayn, gaar ahaan dadka degan magaalooyinka Maka iyo Madiina. Waxaa kale oo ka macaasha hudheelada la seexdo iyo kuwa wax laga cuno iyo shirkadaha diyaaradaha iyo guud ahaanba tujaarta. Dhinaca kale marka la eegana, in la badiyo cumrada waxay qayb ka ahayd qorshihii loogu magacdaray 2030 ee la doonayay in lagu dhimo ku tiirsanaanta ay dowladdu ku tiirsan tahay shidaalka. Marka waxaad moodaa qorshahaana inay jug soo gaadhsiisay. Marka la isku soo duuduubo, Sacuudigu waxa uu ka helaa dhaqaale gaadhaya cumrada iyo xajka 12 bilyan sanadkii. Sidaa darteed Sacuudiga muhiim ayuu u yahay, waana qayb ka mid ah dakhligooda aasaasiga ah. Marka waxaad moodaa dakhligana inay sanadkan kula yihiin.
Iyadoo uu jiro welwel iyo cabsi laga qabo cudurka COVID-19 oo si fudud loo kala qaadi karo, ayaa haddana dowladda Sacuudigu ay sheegtay in ay diyaargarow wanaagsan samaysay si loo xakameeyo fiditaanka cudurka, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ka howlgala warbaahinta Sacuudiga.
Dowladdu waxa ay sheegtay in masjidka xaramka lagu rakibayo kamarado qiimeeya ama qiyaasa heerkulka jidhka. Arrinta kale arrintaa la xidhiidhaana waxa weeyaan arrimihii caafimaadka ee talooyinkii caafimaadka ee markii horeba dadka la fari jiray, sida inay kala fogaadaan iyo inay maxay ahaytoy afsaarka qaataan. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in iyana la samayn doono markasta qiimeyn arrintaa la xidhiidha, taas oo noqon doonto halka marba laga qaadanayo talada ugu dambeynta ah haddii la kordhinayo iyo xilliga ee la kordhinayaba. Marka markasta qiimeyn joogta ayay dowladdu sheegtay in arrintaa lagu samaynayo.
Cudurka COVID-19 oo aan ilaa imika wax dawo ah loo haynin ayaa sanadkan 2020-ka dunida si aan hore loo arag u saameeyey, isagoo xayiray isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii nololeed ee dadka dunida ku nool oo dhan.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey nalana socodsiinayay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.